إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynu mahadnaqno, inagu soo jimciyey, inagu soo kulansiiyey gurigan qiimaha badan ee ka mid ah guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulka ku leeyahay. Caawo ah habeen jumco ah, bisha Jumaadul Awal markaa waxa weyaan ay tahay 26, 1446, waafaqsan 28-ka bisha 11aad 2024-ka. Habeen jumco ah waxaynu marti ku nahay masjidka weyn ee Kuweydiga magaalada Hargeysa. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala wakhtigaa kooban ee u dhexeeya maqribka iyo cishaa'iga ayaynu kelimaad waana ah oo ku saabsan mudnaanta uu leeyahay qalbigu iyo marka uu ku hagaago, mowduuc ku saabsan ayaa inta Ilaahay inaga fahamsiiyo inagana waafajiyo insha Allahu tacaala aynu ka dhigi doonnaa caweyskeenna iyo majliskeennan qiimaha badan iyo laxadaadka u dhexeeya labada salaadood. Way kala fadli badan yihiin goobuhu, kulamaduna waa kala sitaan, shayga lagu kulmayna isuma dhowaa. Way kala sitaan goobuhu oo nabigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Rawahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Goobaha waxaa Alla ugu jecel yahay masaajidada, waxaanu ugu necab yahay suuqyada, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kala geeyey masjidka iyo suuqa waa laba bogcadood Ilaahay abuuray waxa lagu hayo weeye. Kulamada iyo isu imaatinada kala duwan, laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo kulamada iyo faqa iyo isu imaatinka dadku ay sameeyaan ah khayr kuma jira baa la yidhi subxaana wa tacaala. Halkan saddex kulan baa lagu sheegay: ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqad laysu faraya mooyaane, ow islaaxin bayna annaas, ilaa man amara bisadaqatin ow macruuf, Ama macruuf baa la isfaraya. Waxaa ku hoos lifaaqan dee munkarna waa la ysaga digaya. Ilan diinteennu macruuf la ysfaro iyo munkar la yskaga diga weeye. Waxa la ysfarayo, la isjeclaysiinayo iyo waxa la ysaga digayo iyo islaax, islaaxin dadka walaalaha dhexdooda la islaaxinayo. Saddexdaa kulan cidda ka qayb gashaa, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, ugana qayb gasha isagoo qofkaasi doonaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ibtiqaa'a mardaati illaah, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin baa la yihi subxana wa tacala abaalmarin weyn. Sidaa darteed kulamadii baa kala sito oo kala duwan. Waa meel goob qiimo badan oo masjid ah, macruufna laysku farayo. Haddaynu u soo gondodegno mowduuca kelmaddeenu ku saabsan tahay, muhiimadda qalbiga, mudnaanta uu qalbigu leeyahay. Xubnaha jidhkeennu waa kala duduwan yihiin, waa kala muhiimsan yihiin. Waa xubinta suu nebigu inoo sheegay calayhi sala slam, haddii ay hagaagto xubnaha jidhkao dhammina hagaagayaan, waa qalbiga weeye. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis markaa Muslim saxiixiisa ku jiro saxiixa, min xadiis Nucmaan bn Bashiir, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kasiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam, kaaraaci yarcaa xowla alxima yuushiku an yartac, alaa waina likulli malikin xima, alaa waina xima Allahi maxaarimuh, alaa waina fi ljasadi mudqa, ida saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluhu, alaa wahiya alqalbi. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Waxyaaba mushtabihaada oo akarka dadku aanay kala aqoonin baa udhexeeya. Ashyaa fara badanoo dadku aanay badanoo ka mid aanay garanayn, ma xalaalba ma xaaraanba, dadka intooda badan aanay garanayn baa udhaxaysa xalaasha iyo xaaraanta. Qofka si xaaraanta iska ilaaliya, macnaha mushtabihaadka qofka iska ilaaliya, dhegtiisi iyo diintiisiiba waa ilaashaday. Qofka mushtabihaadka waxa uu kala garan waayey ku dhacaana xaaraanta caynteedii qudheediibuu ku dhacay. Karaaci yarcaa xowla alxima, sidii nin xoolo daajinaya seera dhinacood. Ninkii xoola raacay wuu yaqaanaaye, meelaha seeraha ama beeraha ah xoolaha markaad dhinacooda ku eegto, dee halkaas seeraha ama beerta ayaa laga yaaba inay u daataan oo ay daaqaan. Markay u yar tahay neefku waxaa laga yaabaa hadhuurka halkaa ku yaalla inuu laaco. Saca geerka daaqa hadhuurkunbuu goostaa, loolaydu way taqaanaaye. Karaaci yarca xowla alximaa yuushaku an yartac. Xoolahaas waxay halis ugu jiraan inay seeraha daaqaan. Alaa wa ina likulli malikin xima, boqor walibana seeruu leeyahay buu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaaribuhu. Ilaahay seerihiisuna waa maxaarimtiisii, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u diiday. Seeraha Ilaahay u diiday in la galo ee addoomihiisa u diiday waa wuxuu ka xaaraantinimeeyey, ha u dhowaanina baa Ilahay yidhi. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, waslad baa ku jirta laabta buu nabigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, hadday wasladaasi hagaagto xubnaha jidhkao dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhkao dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Idan marka koobaad waa xubinta hagaaga qofku dhammaantii ku xidhan yahay, waa qalbigiisa weeye. Waa marka labaadee muhiimadda qalbigu leeyahay iyo mudnaanta gaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah waa halka Ilahay addoomihiisa ka daalacdo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma eego dadka muuqooda iyo maalkooda iyo midabadooda iyo haykalkooda ma eego. Ilaahay wuxuu eegaa subxaana wa tacaala qalbiga addoonkan maxaa ku jira, quluubta addoommaha iyo acmaashay samaynayaan. Labadaasaa Ilahay subxana wa tacala addoomihiisa ka eega. Idan waa xubintaa Ilaahay daalacanayo addoonkan qalbigiisa maxaa ku weyn, qalbigiisa ma ku jiraa keliyeyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliyeynayo, Jacayl Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay, hoggaansan Rabbi tabaaraka wa tacala uu hoggaansan yahay, qalbi quluubta Ilaahay daalacdaa. Waa muhiimadda qalbigu iyo mudnaanta uu leeyahay bay ka tarjumaysaa. Mudnaanta uu qalbigu leeyahay waxyaabaha ka tarjumaya waxaa ka mid ah iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga iyo ikhlaaska. Halka uu degaa waa qalbiga weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya calaamadaha waaweyn ee shacaa'irta iyo diinta Ilaahay ka mid ah waxay ka tarjumaysaa alla kacabsiga qalbigiisa ku jira. Waana kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laabtiisa isagoo ishaaraya: "Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna," wa yushiiru ilaa sadrihi alaaa maraat. Alla kacabsigu waa halkaa, halkaa weeyaan alla kacabsigu. Saddex jeer buu nebigu laabtiisa calayhi sala slam farta ku ishaaray. Bimacnaa alla kacabsigu halka xarunta wey u degaa waa qalbiga weeye. Marka dambena xubnuhu iyo alla kacabsiga ka muuqda, qowlka qofku ka muuqanaya, ficilkiisu ka muuqanaya, fakarkiisa iyo marka xataa wuxuu ku tallamayo, alla kacabsigaasaa saameeyay raad ku yeelanaya. Muhiimadda iyo mudnaanta qalbigu leeyahay waxaa ka mid ah halka qofku ka baloobo ee kufriga iyo gaalnimada iyo riyaaga iyo istusnimada iyo fitanku ay kaga horeeyaan, ibliiskuna uu qofka ka fasahaadiyaa, waa qalbiga weeye. Ilaa qofka qalbigiisa markaa waxa weyan uu saamayn ku yeesho, waxa weeyaan saamayn kuma yeesho qofka. Qofkii oo tukanayuu soo dhukusayaa ibliisku, markaasaa qalbigiis waswaas buu ku furayaa. Markaasaa qofku wuxuu kala garan waayayaa imisaa tukatay. Haddaba qofkii salaadda u taagnaa miyaa la sahwiyey mise lama sahwiyin? Wuu taagan yahay qofkii oo safkiibuu ku jiraa, laakiin sidhinkaa ku dallacan. Waxaa laga yaabaa inuu beertiisii iyo dukaankiisii iyo xaafadiisii iyo xisbigiisii waswaas buu ku ridayaa qofka, qalbigiisu ladaadiyeynaya, soo haraaceeya. Waa meesha fitanku qofka markaa ay ka ataagaan. Tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiru cuudan cuuda. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Xudayfa. Xudayfe saxaabigii la odhan jiray, saxaabigii la odhan jiray saaxibu siri Rasuulillaah, ee nebiguna u sheegay calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta. Cumar bin Khadaab intuu dhaariyey baa kii ku lahaa: "Ilaah baan kuu dhaariyey, miyaan ku jiraa dadkaa diiwaankooda lagu dhiibay munaafiqiinta?" Waa Cumar bin Khadaab. Markaasa wuxuu ku lahaa marka waxa weeyaan saxaabigaasi waxa uu ku yidhi marka waxa weeyaan Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, maya buu ku yidhi. Ilaahay intuu dhaartay buu haddana ku yidhi: "Adiga dabadaa cid kale taskiyadayn maayo." Waa saxaabigii yidhi markaa markuu ka warramayey waxyaabuu nabiga weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam: "Kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allah alay waslam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ishar makhaafata an yudrikanii." In badan saxaabadu waxay weydiin jireen buu yihi nabiga calayhi sala slam arrimaha khayrka, khayrkii wanaagay warsan jireen, anna sharkaan weydiin jiray buu oo nin badan weydiin jiray. Jacaylaan jecelahay maahee, macnaha si aan sharkaa iyo baladaasi aanay ii asiibin darteed oo aan uga feejignaado darteed baan u weydiinayay. Hadduu imika qof safar iyo dariiq marayo, dee dadka dariiqaa yaqaana ee ama hore u maray ama aqoonta u leh ayuu waraystaa. Dariiqa la maraya muxuu yahay? Caqabadaha hor yaallaa maxay yihiin? Dugaagga laga baqaa muxuu yahay? Jidgoynta taallaa maxay tahay? Meeshaa ninkii aqoonta u lahaa baa la weydiiyaa dee. Idan wuxuu wey horsanayaa nabiga calayhi slam arrimaha sharkaa si uu markaa isaga ilaaliyo, si uu isaga ilaaliyo. Qawaacidda shareecadana waxaa ka mid ah dar'u lmafaasid awlaa bijalbi lmasaalix. Macnaha in mafsado iyo waxyaabaha dhibtaa la leexiyo oo dadku ay ka badbaadaan baa ka horaysa in maslaxad la helo iyo wanaag. Saxaabigaasi waxau ihi nabigaan maqlay isagoo le calayhi salaatu wasalaam: "Tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribaha nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, waayumaa qalbin ankaraha nukita fii qalbihi nuktatun baydaa, xataa tasiira cala qalbayn, cala abyad mila safa laa taduruhu fitna maa daamat asamaawaat walard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuusi mujakhiya, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah." Rawahu Muslim. Fitankaa loo bandhigaa sida dermada bahasha ay ka samaysan tahay markaa la falkiye garba siman ama aloolka oo kale.
Ayaa qofka fitanka quluubta loo bandhiga, fitnada shubuhaadka, fitanka shahawaadka. Ha kala khatarsanaadano, fitanka shubuhaadka khatareh. Fitna oo dhan baa quluubta qofka markaa waxa usoo tartantaa oo loo soo bandhigaa. Tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribahaa nukuta fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qalbi kastoo fitankaa qaabila oo cabba wuxuu noqdaa markaa wuu madoobaadaa, madow buu noqdaa, madow buu isu baxaa. Markaasaa wuxuu noqdaa weliba weel foorara, saa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weel foorara haddii wax ku shubla waxba ku dhacaya, way dul marayaan. Markaasaa shar mooyaane, xumaan mooyaane khayr kuma galo. Wanaaggu xumaan buu la noqdaa, xumaantuna wanaag bay la noqotaa. Isweydaar baa ku dhacaa, ilayn meeshii wax kala shaandhayn lahayd ee wax kala saafeyn lahayd oo qalbiga ayaa ka fasahaaday. Qalbi kastoo fitankaa iska difaaca oo aan markaa qaabilina wuxuu noqdaa mid iftiimaya oo nuuraya. Muhiimadda qalbigu waa mid aad iyo aad u fara badanoo waxaa ka mid a muhiimadda qalbigu leeyahay badbaadadeenna. Haddii maanta wanaaggeenna iyo hanuunkeenna adduunyo uu ku xidhan yahay hagaagga qalbigeenna, aakhirana hagaagga qalbigu wuxuu ku xidhan yahay inuu qofku badbaado. Hagaagga qalbiga ayaa badbaadada aakhira ku xidhanta. Qur-aanka Ilahay wuxuu ka warramay Nebi Ibraahim oo Rabbi baryaya, Suuratu Shucaraa. U fiirso ambiyada Rabbi barigooda iyo ducooyinkooda ay Ilaahay weydiisanayaan. Wax badanoo maanta innaga agteenna ku waaweyni kumay waaweyneyn. Walaa tukhzinii yowma yubcauun yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. U fiirso, Rabbow qiyaamaha hoojin buu leeyahay, waayo dadku way qaybsamayaan, waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaar saciiro xaggeeda loo duubo loo dareeriye Allah inaga badbaadiyey, iyo kuwa jannada xaggeeda lagu soo dhoweeyo. Rabbow qiyaamada hay hoojin maalin aan wiilal iyo xoolo waxba aanay taraynin. Labada la ysugu toqombadhiyaa maanta la ysugu faanaa adduunyada aynu joogno waa xoolal iyo wiilal. Ninka marka la waraysanaya maxaa la idhaha? Maxaa looga bilaaba marka hore? Ma guursatay? Miyaa lagu daayaa intaa? Maxaa soo kordhay? Hadduu shan sheego miyaa laga hadhaa? Imisaa wiilala miyaa lala biilinaya? Waa cajaayibe, waa buntirsi, waa la kala waa saas, tiradaas saasaa soconaysa. Waa taa halkaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, maalin aan wiilal iyo xoole aanay waxba taraynin ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbi saliima oo ka badbaaday shirki, oo ka badbaaday bidac iyo khuraafaad, oo ka badbaaday xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo uurku hayn uu qofku dadka uurka ku qabto oo uu kaba sii dayn waayo. Dadka uurku haynta leh qofku intuu raaxaystaaba yarba ya dadku waxba isaga hor imanayan intaa dee inuu qofku waxba saamixi waayo oo qalbigiisa uu ka dhigo jeelu dadka ku ururiyo. Ninka jeelka Hargeysa lagu xidhaa dee markaa xadhigu ka dhammaadaa la iska sii dayn ama waa la saamixiba ya, ama kii daynta ku lahaabaa waa iska saamaxaya. Laakiin qofka qalbiga ku jira, halkaa qalbiga lagu hayo ee qofku markuu ka soo horbaxo xagga afka u maroorinayo, dee sow la gu'i maayo, ula dhiman un haddaanu saamixin. Qalbi saliima oo caafimaad qaba. Haddaynu intaa uga gudubno qodobadaa dhowrkaa, mudnaanta gaarkaa uu leeyahay qalbigu, mudnaantiisa waxaa ka mid ah si aynu u ilaalino, wuu isrogrogaaba. Qalbigaba waxaa loo qalbi loo yidhi isrogrogitaankiisa. Inamaa sumiya alqalbu bitaqalubihi, inamaa mathalu qalbi ka mathali riisha mucallaqatan fi asli shajar yuqalibuha riixu dahran lilbatn. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadihi. Waa kan nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiga tusaalihiisa wuxuu ku tusaaleeyey xaashi iyo baal laga soo laalaadiyey geed jiriddii oo dabayshu marba ay dhinac u rogayso, saasoo kale ka dhigan yahay. Wuu isrogrogaa. Qalbigaa isrogrogaya ee taqallubkiisu badan yahay baa la doonaya inaynu ku dadaallo ilaalintiisa, maxaa yeele hagaageennaa ku xidhan. Waxyaabaha haddaba quluubta islaaxiya ee hagaajiya waxaa ka mid ah kow, garashada addoonku Ilaahay uu garto, Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarsareeya. Mar waluu addoonku Ilaahay aqoon u yeesho, qalbigiisa hagaaga.
Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Waxaad ogaataa alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala keligii inuu yahay. Qur-aankaa Ilahay wuxuu kaga warramay qof Ilaahay nooleeyey oo marka hore meyd ahaa. Awaman kaana meytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Awaman kaana meytan, mid marka hore meyd iyo bakti ahaa, waa kaafirkii oo Ilaahay nooleeyey oo iimaan qalbiga u geliyey oo iftiinkii iimaanka iyo aqoontii diinta siiyey oo ku dhex maraya markaa waxay dad ku dhex soconaya, dee ka mid aan sifadaa lahayn la mid maaha. Awaman kaana maytan faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaat, mid mugdiyaal iyo qurcdiyaal ku dhex libidhsan, dee kaa la mid maaha. Idan iimaanka iyo aqoonta uu qofku Ilaahay u yeelanayo iyo aqoonta diintu qalbiga ayaa ku hagaaga oo ku islaaxa oo ku wanaagsanaada. Taasi waa ta keentay qof kasta oo ka aqoon badan dadka kale Ilaahay uga aqoon badan. Dadka yaa addoommaha ugu Alla kacabsi badan? Dee waa ambiyada. Maxaa yeelay aqoontay Ilaahay u leeyihiin dee miyay u leeyihiin bani aadamka kale? Uma laha. Malaa'igta ka war, maxaa Ilaahay u fiirso cibaadadooda iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala ugu tasbiixsanayaan iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala u ammaanayaan. Maxaa yeelay aqoontay Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyihiin baa badan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, hadhiyo habeenba Ilahay ba u tasbiixsadaan, kama daalaan tasbiixda Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka laga yimaado rususha ay dee waxa weeyaan saxaabadii nabiga u fiirsa alayhi salatu wasalaam, say Ilaahay u yaqaaneen, say Ilahay uga cabsan jireen. Idan mar waloo qofka aqoontu Ilaahay u leeyahay ay badato, aqoontaana camalka uu raaciyo, qalbigiisu waa hagaagaa, Alla kacabsigiisuna waa bataa. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah Qur-aankan kariimka ah ee dhexdeenna yaalla. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala, yaa ayuha annaas, dadow, xaqiiqanimo iyo dhabnimo waxaa idiin yimid mawcido, waano xagga Rabbi ba idinka timi iyo shay laabta caafimaad u ah. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin, mu'miniintana hanuun iyo naxariis u ah. Waa Qur-aanka kariimkaa weeye. Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa ku farxa, taasaa ka qiimo badan adduunyo badanoo la jamcinayo. Aayaddu waxay daliilu tahay Qur-aanka kariimka, laakiin mawlidka daliilu ma aha. Dee dadka qaar baa mawlidka u daliishaday, ilaa haddii shaygu daliilkiisa meel aan ahayn la mariyo, eeg waa luqunjibaadh la luqunjibaaday aayadda oo meel kale loo kaxeeyey. Aayadda Qur-aanka kariimkaabay daliilu tahay, Qur-aankan kariimkaa ayay ka warramaysaa. Qur-aankan kariimkaa mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ihi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Aayaddan markay soo degtay saxaabadu waxay dhowr muddo kooban baaba islaam ahaayeenba, saxaabo badani lagu canaantay. Maxay ka tarjumaysaa aayaddu? Miyaanay mudnayn oo aanay u dhowaanin quluubta markaa waxay alam yaani liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta quluubtoodu, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq, inay la qamandhacyooto oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacala iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala xuskiisa inay u dabacdo la leeliyanto miyaanay u dhowaan oo ay u khushuucdo. An takhshaca quluubuhum lidikri illaah, ilan dikriga Ilaahay ee la sheegay waa Qur-aanka kariimka, waa dikrigii weynaa. Adkaarta kalena way daba joogtaa, laakiin Qur-aanka ka soo horreeya. Ilaahay dikrigiisa oo Qur-aanka kariimkaa inay la dabacdo miyaanay u dhowaanin. Qof waloo innaga inaga mid inuu isqiimeeya wanaagsan. Marar badan baynu Qur-aanka akhrinaa. Waxaa laga yaabaa qofku markay u yar tahay inuu labadii biloodba hal mar Qur-aanka dhammeeyo, ma tahay mise maaha? Ama bishiiba hal mar uu dhammeeyo, Ama bishii laba jeer u dhammeeyo. Ragga quraa'da ah ee Qur-aanka sida wanaagsan u haya waxaa laga yaabaa inuu 10kii maalmoodba maalin iska u laabo 114-ka suurada Qur-aanka Kariimka. Laakiin su-aashu waxay tahay, tilmaantan la sheegayo ee Qur-aanka ku lifaaqan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ku canaananayo ma haynaa? Qalbiyadu ma dabcayaan? Maqaarkiyo jidhku ma qamandhacyoonaya? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Tadabbur baa Ilahay ugu talagalay in la dhuuxo oo la dhandhamiyo oo nolosheenna uu wax ka bedelo Qur-aanka Kariimkaa. Qur-aankiibuu qofku akhriyaya, waynu akhriyaynaa. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddan u akhriyaya kuwa lamidkaa, annagaa idin abuuray, labiyo dhidig baanu idinka dhignay, shucuub iyo qabaa'il baanu labiyo dhidig dhexdooda idinka soo saaray, qabaa'il iyo shucuub baanu idinka dhignay. Ilahay agtiisa waxa u qiimo badan ka ugu alla kacabsi badan. Haddana waa qabyaaladiista daahii go'ay oo labadaaba abuurka ka tufaya oo shafka tumaya oo le haddaanu ree hebel nahay. Miyuu fahmay? Dee muu fahmin. Qur'aankaanu fahmin, aayaddan uu akhriyayaanu fahmin. Madmadoobo Allah ku yaqaan wey. Idan Qur'aanku qalbiguu wax ka bedelaa, iimaanku ku siyaadiyaa, qalbigaa ku hagaaga. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Oo Qur'aanka miyaanay dhuganayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo aanay dhuuxayn oo aanay dhandhaminaynin, mise qalbiyadooda quful baa ku jabsan? Ilahay quluubteena gama qufulo. Qur'aanku qalbiga siduu u hagaajiya shay u hagaajiya ma jiro. Qur-aanku qalbiga wuu nooleeyaa, Qur-aanku qalbiga waa dabciyaa, Qur-aanku qalbiga iimaanka ku jiruu siyaadiyaa, Qur-aanku qalbiga wuxuu geyeysiiyaa inuu qofku macaansado cibaadada oo cibaadadiisu markaa ladat alcibaada uu dhaadhaco. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, afdal nnaas baa la weydiiyey, dadka yaa u fadli, yaa u qiimo badan? Muxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ku tilmaamay? Kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa u qiimo badan mid kasta oo saduuqu lisaana, macnaa waa qofka runta ku xeel dheeraaday, runta caanka ku ah, makhmuumu lqalbi ah. Markaasaa saduuqulisaanka way garteen saxaabadu, waxay dhahen: ya rasuula Allah, saduuqu lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu lqalbi? Saduuqu lisaanka waanu garanee, makhmuumulqalbigu waa maxay? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: huwa taqiy annaqiy aladi laa ihma fiih walaa bagyi walaa qil walaa xasad. Waa lix sifo, lix sifuu ku sheegay makhmuumulqalbigii nebigu alayh slat salaam. Marka koobaad, huwa taqiy, waa qof alla kacabsi leh. Qofku haddaanu alla kacabsi lahayn, rag iyo dumar, waa lugtii jeeni dhaaftay. Alla kacabsigu waa waxa qofka xumaha ka joojiya, wanaaggana sabab ugu noqda. Soomaad arag dadka qofka waa lagu joojiya, waar hebelow Ilaahay ka cabso. Intee oo jeer bay Qur-aan ku jirtaa? Ambiyadii baa la faray alla kacabsiga, cid kale iska daaya, kuwii ugu alla kacabsiga badnaa. Innagana waxaa laga yaaba qofka war Ilahay ka cabso inuu afka marooriyo, qof Ilaahay waafajiye mayo idhaahdo haddaamadaanu kaa cabsanaynaa dee. Ya qofku isagoo Ilaahay ka cabsanay marka Ilaahay ka cabso, khayr Allaha ku siiye, wax wanaagsan baad ii sheegtay. Cumar ibn Khadaab baa la xusaa in lagu Ilahay ka cabso, saxaabi asxaabta ka mid ku yidhi. Markaasaa mid kale ku ma Cumar baad ku leedahay Ilaahay ka cabso? U kaadi buu yidhi, haddaydaan odhan Ilaahay ka cabso, aydaan idinkuna odhan, annaguna aanaan idinka qaadin, meesha khayr ma jiro. Ya huwa taqiy, waa qofka alla ka cabsiga le buu rasulku uri alay slam, annaqiy ee saafiga ah, waa qof qalbi nadiifa, qalbigiisaa dabacsan, alla ka cabsi buu leeyahay, laa ifma fiih walaa bagi walaa ghil walaa xasad. Xaasid maaha oo dadka nicmada Ilaahay siiye kama xaasido, oo ma idhahdo may seegto, arkan maa laga daadiya ma idhaahdo, hadda ayaanu isaguba helinbe, ila xasadku waa kaas. Waa nicmo Ilaahay bixiyey buu iyuu xasxastaya. Calool xumana ma laha, iyo uur ku taalla iyo calool ku hayn. Sifaadkaa liita, xasadka iyo marka waxa weeyaan uur ku taallada iyo marka waxa weeyaan qalbi ku haynta ayuu nadiif ka yahay. Isku soo wada duuboo, qalbiga waxyaabaha hagaajiya Qur-aanku kowbu ka yahay. Marka waxaynu u baahan nahay Tilmaamahan la sheeg siday ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa, Qur-aanka markay akhriyayaan, markay ku cibaadaysanayaan, markay dhegaysanayaan, marka lagu waaninayo, marka loo fasirayo, markay Qur-aan maqlaan. Habeen habeenada ka mida baa Nabigu alayhi sala slam magaalada Madiina isagoo markaa waxa weeyaan u kuurgelaya saxaabadiis ayuu maqlay guri Qur-aan laga akhriyayo. Ilan habeenkiibay Qur-aanka akhrin jireen saxaabadii dadka wanaagsan had walay joogaanba. Qur-aanka akhrintiisu waa cibaado weyn in lagu cibaadaysto, qiyaamu leylka lagu tukado oo masxafka laga akhriyo, qofku markaa akhriyo ku cibaadaysto, waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee iimaanku ku siyaadiyo. Suurad ka mida suuradaha Qur-aanka Kariimka walo jiscamo ku jira, aayadda u horraysa celcelinaysaa: hal ataaka xadiidu lghaashiya, tii wax daboolaysa warkeedu ma kuu yimi? Toos waxay ula hadlaysaa aayaddu Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Ya kadibku markaas iska joogsay rasuulku alayh slat slam, markaasuu jawaabayaa: nacam ataanii, nacam ataanii, haa way ii timi, haa way ii timi. Waxaa la doonayaa Qur-aanku inuu laabteenna, qalbiyadeenna wax ka bedelo, dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna wax ka bedelo, ammaanadeenna wax ka bedelo. Halkuu inoo tilmaamay aynu maro, dariiquu inaga soo awday aynaan marin. Qur-aanku siduu u warramaya iyo dhaqankii dadku way iswaayeen, way iswaayeen. Waxyaabaha quluubta hagaajiya Qur-aanka Kariimkaa. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Waxay ma har mar la soo dejiye Qur-aanka si aanu qalbigaaga ugu sugnaanu tartiil ayaanu soo kala qaybqaybinay baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Qalbiguu hagaajiyaa Qur-aanku. Qofka aan Qur'aan akhriyin, een Qur'aan dhegaysan, een Qur-aanka markaa waxa weeyaan la mucaamalan, Qur-aanka qalbigiisu aanu meel ku lahayn, qalbi adayg waa u hanti, qalbigiisu inuu xumaada waa u hanti, waa macruuf weeye. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, ee quluubta ku hagaagto Qur-aanka ka bacdi adkaartan kale aynu la imanayno: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaan kale qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alleh, ogaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilahay bay quluubta ku xasishaa. Qalbigu dikriga Ilahay bay ku xasilaa. Waa inaynu u dhaadhacnaa jawhartan lagaga warramayo Qur-aanka iyo adkaarta lagaga warramayo. Qalbigu ma xasilayaa kolkaynu wardisanayno, wardiyayno, tasbiixsanayno, taxmiid iyo takbiir iyo tahliil wadno? Waxaa la doonayaa carabka aynu kelmadda kaga dhawaaqayno, dhegta aynu ka maqlayno iyo qalbigu saddexdaas inay wada socdaan. Markaa weeyaan marka qofku markaa dhandhaminaya subxaana Allah markuu qofku idhaahdo, inuu qofku ismaqlayo, xumaan o dhan Ilahay baa ka hufan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Xataa dadka qaar way dedejiyaan oo adiga arkay mogta markuu tasbiixsanayo waxaad moodaa inuu ari wado. Ariga maxaa la baa la soo ma maya, waa la kala saaraya. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Kelmaddii in si quma loogu dhawaaqo, qofkuna ismaqlaya dee. Dikrigaa u fiirso. Weliba dikriga qalbiga wax ka bedelaya, hagaajinaya, waa dikriga badan. Dikriga yare waa sifaadka munaafiqiinta dee, se Qur-aanka lagaga warramay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Maxaa Ilahay ka warramay? Munaafiqiinta tilmaamahay leeyihiin ee liidata u fiirso. Marka hore wuxuu isku dayaya inuu Ilahay khiyaameeyo munaafiq. Ilahay ma khiyaamayn karo. Mar labaadka salaaddii waxay u kacayaan iyagoo caajisiina, wuu caajisan yahay, waa dirgawaa. Firfircooni iyo maxabo iyo kalgacaltooyo inuu qofku cibaadada ku soo qaabilo isagoo faraxsan oo nashaad iyo firfircooni dareemaya inuu soo qaabilo. Ileen boqorka boqorraduu is hortaagayahay. Haddii marka aqalka odayga ama suldaanka looga yeedhana, markaa uu xataa labisku qaadanaya kala garan waayo, kabarka uu ku dabaqo, labadeen maanta qaata aqalkii odaygaan tagayahay. Masjidka markuu imanaya labadu xalay ku seexday uu ku yimaado, macawiistii yarada kogtay aad mooddo inuu sacunay, maya.
Isagoo labisan oo firfircoon oo nashaadahoo lagaba yaabo inuu kaba soo horreeyeyba xilligii salaadda, siduu u jeclaysanayo salaadda iyo masjidka ayaa la doonaya inuu ku yimaado, inuu ku yimaado. Ikhwaani fillaah, maxaba iyo kalgacad. Salaadda waxay u kacayaan iyagoo caajisiina. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadkay istusinayaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahayna in yaroo kooban bay xusaan. Waktigan dambe iyo intan dambe markaad imanka 20 sano ka hor, qabla 20 sana, masjidka markaad soo gasho cid sheekaysanaysa maad arki jirin. Qofku ama wuu tukanayaa, ama qur-aan buu akhriyayaa, ama wuu ducaysanayaa, ama qur-aan buu dhegaysanayaa. Laakiin imanka waxaa laga yaabaa inaad aragto masaajidka oo la fadhiyo oo aan markaa darsi jirin ama la sugayo salaadihii, la sugayo maqribkii cishaayiga dhexdoodii, casarka ka bacdi, duhurkii ka hor, dabeedna caadi sidii ardaaga geela la isugu wareysanayo. Bal ka warran, maxaa la yidhi, oo nina halkaa kelmad ka soo tuurayo, nina halkaa kelmad ka soo tuurayo. Waa guri guryaha kale ka duwan oo nidaam gaara loogu talagalay, oo xataa qofku markuu soo gelayo dikri iyo adkaar gaara loogu talagalo lagu soo galo. Ma tahay mise maaha? Acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashayطaani alrajiim, bismi illahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma kfir lii danbii waftax lii abwaaba raxmatik. Waa duco, yani waxa weeyaan qofku shaydaanka Ilaahay kaga magan gelayo, nebiga calayhi sala slam ku salliyayo calayhi slat salaam, Ilaahay uu weydiisanayo albaabada naxariista faraha badan Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ballaqo. Markuu soo galo inuu laba ragcadood iska tukado sunnaa. Marka taxiyat lmasjid baa la dhaha, waa salaantii masjidka. Marka 20 sano ka hor sagaalkiiyo barhka jumcada masaajidku, masaajidada badanoo meelaha dadka badan ku yaalla, sagaalkiiyo barhka safafka hore maad helaynin. Imika waxaa laga yaabaa imaamku markuu asalaamu calaykum mimbarka uu soo fulo ayaa maqaaxyaha laga soo dareeraya. Kii soo qureecday ee soo maydhay ee soo shaahay ee diibkii cadarka soo marsaday ayaa halkuu masjidka ka bilaabi lahaa maqaaxidu ka bilaabaya. Deedna maanta o dhan bu halkaa fadhiyaya, deedna kaana saasuu u warfinaya, bahalkaa meel laga bilaabo mooye meel ku dhammaado aanu lahayn. Markuu soo fadhiistay khudbaddii oo qayb dhani ka tagtay, wax allo wax la akhriyey qaybina way ka tagtayba. Aaway khushuucdii? Aaway dhadhankii salaadu? Aaway malaa'igtii karimada taagnayduu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee qofka ugu horeeyaa ka'annamaa qaraba badana, tulud geel nin qalay buu ka dhigan yahay ninkaas saacadda u horraysa yimaada, neef geela nin sadaqadaystay buu ka dhigan yahay. Saacadda labaad ninka yimaadaa neef lo'a, saacadda labaad saddexaad ninka yidhahda neef adhiya, saacadda afraad ninka yimaada marka waxa weeyaan digaagad, ka ugu dambeeya xabad beeda. Mar haddii mimbarka khadiibku soo fuulana, siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu waraaqihii ay ku qorayeen dadku say soo kala horreeyeen way isku laabeenoo khadiibka dhegaysanayeen. Halkii la isla maraya? Baaraka allahu fiikum. Dee waxa weeyaan waxaa la isla marayaa yaa meel Ilahi uu og yahay yaa la isla maraya. Idan waxaa inoo geeyey arrintan aynu ka hadlayo, inoo geeyey mawduuceeni, waxaad mooddaa inay dhinac ka tahay. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilahay in yaroo kooban bay xusaan. Laakiin mu'minka waxaa lagu tilmaamay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilahay waxay ku xusayaan taagnida mu'miniintu, fadhigay ku xusayaan, socodkay ku xusayaan, jiifkay ku xusayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Weliba iyagoo xuskaasaa ugu jira, rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Kownkan weyn bay dheehanayaan, safaxaadka caalamka iyo aayaadka waaweynee ka muuqanaya ay eegayaan. Markaas waxay leeyihiin rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahw makhluuqaadkaa waaweynee kownka ka muuqanaya xikmad darro umaad abuurin. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak, xumaan o dhan Ilah adaa ka hufan, faqinaa cadaaba annaar. Ilaahw naarta cadaabkeeda Ilaahw naga badbaadi, Allah naga badbaadi. Idan dikrigu markay ka warrameen rasuulku alayh slam saxaabadiisu, Caaisha waxay tidhi yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisoo dhan buu Ilaahay subxana wa tacala xusayay.
Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid a, baaraka Allahu fiikum, inaynu dembiga iska ilaalino, ka weynee kabiirada ah iyo ka yaree saqiirada intaba. Dembiga weyn iyo ka yar intaynu iska ilaalino, waayo qalbiga wuu sadheeyaa oo wuu sumeeyaa oo wuu madoobeeyaa oo nabarrayo dhaawac buu u geystaa. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda ida adnaba danban nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu suqila qalbuhu, wain zaadat zaadat xata tacluwa qalbuh, fadalika raan aladi dakarahu allahu jala wacala fi kitaabih: kala bal raana cala quluubihim ma kanuu yaksibuun. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray. Aayaddaa dambena Suuratu Mudafifiin bay ku jirta. Markuu qofku dembaabo buu nebigu uri alayh slat slaam, dembi iyo gaf markuu ku dhaco, dembiga wuxuu noqon karaa miduu qofku isha ka galay, wuxuu noqon karaa miduu dhegta ka galay, wuxuu noqon karaa mid carabka aynu ka gallay, wuxuu noqon karaa mid aynu xubnaha aynu ka gallay. Qofku markuu dembaabo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, bar madow baa qalbigiisa lagu dhuftaa buu nebigu uri alayh slat slam. Madow baa ku dhaca qalbiga. Halka barta madoobi ku dhacdayna waa halkii ugu qiimaha badnayd ee Ilahay addoomihiisa ka daalacanaya. Fain taaba wanazac, hadduu Ilaahay u toobad keeno, hadduu ka noqdo, hadduu istikfaar iyo dembi dhaaf la yimaado, xumaantii uu sameeyey ee madowga uu sababtay uu ka toobad keenay, garawshiyuu ka bixiyey, dib buu uga gurto, waa uu ka garaabo, Ilahay buu uga toobad keenay tabaaraka wa tacaala, waa laga maydhayaa buu leeyahy rasuulku alayh slat slam. Wain zaadat zaadat, wain zaada zaadat, hadduu siyaadiyana waa ku siyaadayaa. Fadalika raana aladii dakarahu allahu jala wacala fi kitaabihi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Kaasina waa raanka iyo mirirka iyo daxalka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kaga warramay buu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Xumaantii iyo gafkiibaa wuxuu u sababay qalbiyadooda inuu raan qabsado. Isagoo Caaisha ku halqabsanaya rasuulku wuxuu lahaa alayhi slat slam: yaa Caaisha, iyaaka wamuxaqaraati dunuub fa inaha xallu sakhad illaah. Dembiyada yaryar iska ilaali, cadhada Ilaahay bay soo dedejiyaan. Dembiyada dadku yaryaraysanayaan iska daa, dembi weyne kabiire ah, kaa yar ee markaa dadku yaryaraysanaya, muxaqaraadka yaryar iska ilaali, cadhada Ilahay buu qofka sabab ku noqdaa. Waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa: laa tandur ilaa siqari almacsiya walaakin indur ilaa cadamati man casayta. Ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waxaad eegtaa cidda aad caasaysa weynigeeda. Bimacnaa Ilaaha aad caasaysa weynigiisa eeg, dembiga ha yaraysanina. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Hadduu qofku dembiga yaryar saqiirada markaa waxa weeyaan uu yaryaraysto, halkuu ku wada waa ka weyn. Dembigeena markuu ururana dee kabiiruu noqdaa, kabiiruu noqdaa. Waa kii ninkii shaacirka lahaa ee ka warramayey dembiyada markaa waxa weeyaan: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, wasnac kamaashi fawqi ardi shawka yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiira ina aljibaala min alxasaa. Shaacirkaas wuxuu leeyahay dembiyada kuwooda yaryar kuwooda waa in ba iska ilaali, haad yaraysan. Laa taxqirana saqiira, iska ilaali buu leeyahay dembiya kuwooda oo ka dhowrso, maxaa yeelay waa ururayaan, waa ururayaan, marka daba buuraho kalu leegaanaya, u weynaanaya. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid a ducada iyo rabbi bariga. Inaynu rabbi barino, qalbiyadana Ilahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbow, intii aadna hanuunisay, Suuratu Aali Cimraan ka eeg ducadan iyo aayaddan, Ilaahw qalbiyadeeda ha leexin intii aad hadaayay hanuunna siisay. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Ilaahu xaggaaga naxariis nooga hibe oo naga sii, inaka anta alwahaab, adigu ka addoommaha naxariistiiyo wanaagga u hibeeyaa tahay. Ducadu waa muhim. Rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka isaguna Xaakim soo saaray, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya inuu iimaanka qalbiga ku jira uu humoobo: ina aliimaan la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Midkiin iimaankiisu wuu humoobaa oo waa baaliyoobaa ee qalbigu ayuu ku baaliyoobaa, sida marada u humowday u baaliyowdo. Ilaahay weydiista, Ilaahay idin cusboonaysiiye. Ducooyinka ugu badanuu ku ducaysan jiray siduu ka warramay Anas iyo Umu Salama iyo wuxuu leeyay saxaabiga Anas: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yuktir an yaquul Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Wuxuu nebigu badin jiray oo in badan ku ducaysan jiray: Ilaaha qalbiyada rogrogo, qalbigay diinta ku sug. Markaasaanu ku nibi: yaa rasuul Allah, aamanaa bika bima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Rasuulka ilah, waanu ku rumayno, xaqa aad la timina waanu rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala nacam, faina alquluub bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Haayo, qulubta addoommaha laba farood oo Allah raxmaankaa bay ku sugan yihiinoo siduu doonaabaa Ilahi subxana wa tacala u rogaa. Inaynu ducadan iyo kuwa la midkaa ku ducaysano: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah cibaadaadka sirta ah ee qofku kelidii uu markaa la yimaado. Soon siroo cid kale aanay ogeyn, sadaqo siroo cid kale aanay ogeyn, waxa weeyaan duco iyo rabibari siroo cid kale aanay ogeyn, salaad sir u ah oo aanay cid kale ogeyn. Waxyaabaha quluubta nooleeya inuu qofku la gaar noqdo oo uu leeyahay xilli oo aynu yeelanno, xilliyo aynu la gaar noqonno oo aynu sidaa Qur-aanka iyo sunnadaba lagu sheegay aynu miranno Ilahi subxana wa tacaala cibaadaadka qiimaha badan. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Maxaa lagu sheegay halkaa? Kuwa Ilaahay magacooda guud iyo ciwaanka uu siiyey ay yihiin maxay? Cibaad uraxmaan. Dadkuwa wada addoommo Ilaahay. Gaalka laftiisu waa addoon Alleh, ilan wuu iskibriyey, waxaanu ahayn buu isu qaatee. Waa addoon Allo, isagaa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Waa addoon Ilaahayoo waxa Ilaahay doonayo ku socodsiinaya adduun iyo aakhiraba. Wuxuu isagu doonayaa socon maya, waxa Ilahay doonaya soconaya. Addoonnimadii buu diiday inuu Ilaahay keliyeeyu cibaadaysto, laakiin Ilaahay baa abuuro, ahaysiiyey, wuxuu Ilaahay doonaya Ilaahay baa muquuninayo, addoon buu yahay. Muuminiintuna de waa addoommo Alleh oo Ilaahay ogol. Marka kuwa Ilaahay ku tilmaamay addoommaha Allaha raxmaanka ah, muwaasafaadkiiyo tilmaamaha Ilaahay ku asteeyey ee ku magacaabay maxaa ka mid ah? Yamshuuna cala alardi howna. Horta marka hore arlada socodka waxay u soconayaan maxay? Way luudayaan maahee, iyagoo inay addoommo Ilaahay ay yihiin oon iskibrinayn, oon isweynaynayn, oon isqaadqaadaynin ayay arlada guudkeeda socdaan. Ilan dadka qaar baa xataa socodkoodii bedeleen. Dadka qaar baa socodkoodii bedelay. Waxaa la hebel wuu jeestaynaya. Maxaa u taqaan jeestada? Waa qofkan socodkii Ilahay ugu talagalay ka tegey oo marba adin qaadaya. Ya ka jaasa ka waran, innaga jaaskaasa imika inagu badan. Haddaad aragto odayaal jaasaya ka waran, ya soo khatar maaha? Qofka ninka dhalinyarta waxba la odhan karaa, waa ninka dhalinyarnimada sidato, dee da'yaraantii baa sidata, isagoo iyada lafteeda dhalinyarnimada lafteeda aan la odhan jaasa, haddana dee nin weyn oo da' noqdayoo iilka dushiisa jiifa. Ile qofku mark kastuu sii weynaado, xagkuu sii weynaada waa maxay? Iilkiibu hor dul jiifaa. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70. Ummaddeeda cumruqaalibkeedu waa 60 ilaa 70. Hadduu qofku labadiiba dhaafay ka war, 70kiiba xataa weydaartay, isagoo taa weydaartay hadduu haddana liila la wada qaadaya ka war oo soo luudida u hayo, macnaheedu waxa weeyaan ayniguu joogo muu fahmin dee halkuu joogo. Inantii waxay tidhi: Ragna fiidu ciyaartumo facu kaga hadhaa jira. Halkuu cibaado iyo Alla kacabsi iyo iimaan kobca iyo ummadda oo talo wanaagsan uu siiyo uu la iman lahaa, hadduu isba kala garan waayo ka warran, 25 jirka iyo 20 jirka inuu la mid yahay isu qaato ka warran, oo meelaha laga tumayo muusiga uu iska xaadiriya ka warran, ou dhahdo Alla wey, isagoo madaxu booskaa yahay oo waa arooro, waa 60kii, waa qaraamadii. Dee maad fahmin wey adeer, ciradun baa kuku dhigtay, maad fahmin wey. Ya subxaanaka ya cadiim. Idan cibaad raxmaan maxaa lagu ammaanay? Habeenkiibay cibaadada mir ku yihiin, cibaadaday mirtaan. Xoolaha waxaa jira qaar habeenkii mirooda. Dadka mu'miniinta had walo ay joogaanba kuwa noocaasa laga helay. Marka cibaadaadka gaarka ah ee addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii unu ku og yahay waa waxyaabaha quluubta nooleeye wey. Qiyaamu leylkuu tukanaya, salaatu duxaduu tukanaya, sunnayaashiisa u xidhiidhsan, soon sira buu leeyahay, sadaqad sira buu leeyahay. Waxuu ku tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam sadaqadaha kuwa ugu qiimaha badan maa tunfiqu mid midigtiisu waxay bixisay aanay bixiisuba ogaanin. Calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wagurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun cala alithm wamadratun lidaayi can iljasad. Xadiidka saxiix ljaamic ku jira. Laazima qiyaamuleylka buu rasuulku uhi alayhi slat slam. Waa saalixiinta dhaqankooda, dadka wanaagsan ee saalixiinta Dhaqankooda weeyaan baa rasuulku uri alayhi slat slam, fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum. Ilaahayna waa loogu dhowaadaa, boqorka boqorradaa loogu dhowaadaa. Xumaanta ayaa qofka iyo lagaga joojiya iyo macsiyada, dembiyada waaweynna qofka waa dunuubtana waa lagaga tirtiraa, xanuunada waaweynna waa lagaga ilaaliyaa, xanuunada waaweynna waa lagaga ilaaliyaa. Saasuu ahaa nabigu calayhi slat slam. Habeenkii Caaisha ooridii qiimaha badneed baa ka warrantayoo habeen habeenada ka mid ah ayuu tiri, gogashii baan ka waayayba rasuulku alayhi slat slam. Markaasaan waxaa isiri tiri, malaha wuu tegeyba. Markaasaan gacanta, gurigu wuu madow yahay, waa mugdi, innaga laabadaha waaweyn baa ka wada laalaada, qasabado biya iyo foostooyin biyo iyo tawaangi biya. Ninka u yar waa ninka foostada ugu jiraan, soo maaha? Ka kalena waa ka labada gacmoodba ku meedheedee qasabadu ay fashta hayso. Qarbad buu iyaa nabigu ka weysaysanaya mararka qaarkood. Qarbadka odayadunbaa garanaya dee, odayga agtaada fadhiyo maad weydiin haddii alaala markaynu tukan qarbadka kaasuu ka weysaysanaya. Markaasaa gacan waxda sidaan gacanta saa u lahaa, bal adigu tasawur sawiro Nebi Maxamed alayhi salatu salaam oo guri mugdiya ku jira oo ooridiisa ay gurigii gogashii ka baadhayso oo gacanta ay ku dhufatay, rasuulka ilahi oo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam oo ducaysanaya saq dhexe iyo gelin dambe: Allahuma acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika minka laa uxsi hanaan calayk anta kamaa anayta calaa nafsik. Rasuulka ilahay ducaysanaya gelin dambe. Idan qiyaamu leylku qalbiyaduu nooleeyaa. Waxyaabaha qulubta nooleeya waxaa ka mid a booqashada xabaalaha, xasuusta geerida, inaynu xasuusanno majaalisteenna, guryaheenna iyo meelahaynu isugu imanayno aynu ku hadal hayno dhimashada iyo geerida. Akiruu dikra haadimi ladaat, macmacaangooyaha xuskiisa badiya buu rasulku alay slam. Ka macmacaanka gooya, macaanka adduunyada ka jara oo geerida ah badiya hadalhayntiisa iyo xusuustiisa ayuu leeyahy rasuulku alayh slat slam. Markii la weydiiyey xadiidka Xaakim ee saxiixa dadka yaa u fariidsanna, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah, ulaa'ika hum lakyaaz, dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Waxaa u fariidsan dadka qofka geeridan badan xasuusan, si daranna ugu diyaargaroobaya. Maanta hadday maalintaydii noqoto, maxaa iga horreyso ku xisaabtamaya? Maxaa iga horreeya ku xisaabtamaya? Maxaan wanaag ka tegaya? Raad wanaagsan maxaan ka tegaya? Maxaa se raad wanaagsan iga horreeya? Maxay tahay inaan ka toobad keeno? Maxaa camal wanaagsan ay tahay inaan la imaado? Taasuu ku xisaabtamaya. Ikhwaani fillaah, wanaaggii adduunyo iyo aakhiro sharafteedii kuwaasaa la tegay buu rasuulku alayh salatu salaam. Markuu xabaasha soo dul joogsaday, xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku sugan, Baraa ibnu Caasib uu ka warramayana, nin ansaarta ka mida markuu xabaashiisa soo dul fadhiistay, wuxuu uhi xaggiisa horaan joogsado. Markaasaa ushiibuu ciiddii ku gugujiyey rasuulku alayh slat slam. Markaasaana buu bal wuxuu yidhi sameeye aad eegtid. Kelmaddii ka soo baxday waxay ahayd: yaa ikhwaanii, limithli hada alyowm faaciduu. Walaaladayow, tanoo kale u diyaargarooba. Maanta marka xabaalaha la tago, halkaasaa dadka qaar arrimo kalea dadka qaar kaga hadla. Inuu qofku iilka dul tago oo qofkii oo marada cadsaa ugu duuban tahay oo iilkii saa loo dhigay oo godka madow la dhigayo, mandarka cajiibka ah inuu qofku dhugto uu eego oo uu idhaahdo: naf yahay, waa kaa hoygaagiye, maxaa kuu meelyaala? Maxaynu bannaankaa intuu tago u idhaahdo arrimo adduunye uu ka hadlo, iilka dushiisa arrimo adduunye xabaalaha uu kaga hadlo? Maya. Booqashada xabaalaha qalbiyaday dabcisaa. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fasuuruuha, saasuu rasulku alay slam, fainaha tudmicu alcayn. Hadda ka hor xabaalaha booqashadooda waan idiin diida. Booqda xabaalaha, qalbigay dabcisaa oo aakhira lagu xasuustaa oo ishay ilma ka keentaa buu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Walaalkii shalay sideenoo kale u noolaa ee labisnaa ee quruxda badnaa ee geeriyooday ee la qaaday ee rarrabta la saaray iyo sariirta halkaa taalle birta ah ee cawda yarun laga dul saaray ee godka madow lagu dam lagu siiyey ee ciidda kuusan inu dhagaxuni ka soo hadhay. Haye, inaguna dariiqaasaynu haynaa. Markuu qofku saa u dul joogsadu idhaahdo: xabaashii hebel baa tani, anna goormaan soo gelayaa? Maalin kastana way hadabasha xabaashu, afkaysaa u kala haysa, nin walba tiisiba afka ku kala haysa. Markaasaa waxay tidhaahdaa, siduu ka warramay Cali bni Abi Taalib, cibaaru ka sameeyey inay xabaashu hadasho: ana bayt ulma, ana bayt alwaxsha, ana baytu diidaan, hada maa acdadtu lakum, famaada acdadtum lii? Anu waxaan ahay hoyga cidlada, anu waxaan ahay hoyga darxiga, anu waxaan ahay hoyga mugdiga, taasaan idinla diyaarahay, Idinkuna maxaad iila diyaar garowdeen? Habeen oo dhan lagu soo jeedo TikToka iyo Facebooka iyo qabyaalad iyo siyaasad iyo xisbi hebel iyo haddaanu ree hebel nahay iyo cibaadada Ilaahayo markaa waxa weya la gacan bidixeeyo, halkaas waxbay ka taraysaa? Halkaa wax ka taraya. Laa yanfacu alinsaanu fii qabrihi ila atuqa walcamalu asaalixu. Ya man ishtaqala bidunyaah waqarahu duulu lamal waqad madaa fii qaflatin xataa danaa minhu alajal, almowtu yaأti bakta walqabru sanduuqu lcamal. Shaacirkaas wuxuu leeyahay ma anfaco qofka oo iilka kuma anfaco, iimaan iyo camal saalixunba anfaca. Ka adduunyadu mashquuliso, ididiila dheeraantu ay ku soo kadisayo, kadisay ku timaadaa geeridu. Qabriguna waa sanduuqa qofka camalka loogu ururinayo. Waxaan kusoo khatibi lahaa, waan kusoo gunaanadi lahaa, baaraka allahu fiikum walaalayaal. Waa laga yaabaa inaan idinku dheereeyey oo markaa ayla dheeraatay, raalliga ahaada, khaasatan weliba odayada. Waxaan kusoo khatimi lahaa waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah ka fakerka horjoogsiga Alle subxana wa tacaala. Ilahay baynu wada hortegaynaa, qof waloo innaga inaga mid a Ilahay baa lasoo horjoojin doonaa subxana wa tacaala. Qur-aankan Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya almawa, faina aljannata hiya almawa. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alle baa la yidhi subxana wa tacaala. Maxaad Ilaahay la hortegi buu ka fakaraya qofku, maxaa kuu sahay ah, maxaad ku jawaabi buu ka fakarayaayo. Fakarkiisa qofka mu'minka ugu weyni waa hamigiisa ugu weyniyo fakarkiisu waa ka aakhiro wey, waa hamu laakhira wey. Man kaanat alaakhiratu akbara hamihi jamaca allahu shamlah wajacala alghina fii qalbihi wa atat idunya wahiya raaqima. Hamigiisa ugu badani qofku noqdo hamu laakhira. Waman kaanat alaakhiratu akbara hamihi jamaca allahu shamlah, arrimihiisa Ilahay soo ururiyaa, wa jacala alghinaa fii qalbihi, hodantinimadana qalbigaa Ilahay soo dejiyaa, wa atat idunya wahiya raaqima, adduunyaduna iyadoo dullaysan ayaa Ilaahay u sahlaayo oo siiyaa. Maxaa yeelay adduun iyo aakhiro cidda haysee hantiday waa Alle. Falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Idan horjoogsiga Alle, ka fakarka aynu ka fakarayno, qofka ka cabsada horjoogsiga Alle, naftiisana ka reeba rabitaankeeda xun, rabitaanaday doonaysa ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'waa, hoygiisa janno ah. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu rabbuhu. Mid waloo idinkayda ka mida Ilaahay baa la horkeeni doonaayo isagoon turjubaan iyo cid isu kala afcelisa addoonkii Alle aanan jirin. Markaasuu xagga midigta eega, wuxuu arkayaa camalkiisa lasoo tubay. Xagga bidixduu eegaya, camalkiisa buu arkaya. Xaggiisa hore markuu eegana, falaa yaraa ila naara tilqaa wajhihi, waxaa keliya u arkayaa naartii oo soo qaabishan. Fattaquu naara walow bishaqi tamra, ka dhowrsada naar wax iska xejisiiya buu rasulku uri alayh slat slam. Sheex timrar Allah ka yeelay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت راحة وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد.